Waxaanoo kale waa bahdil. Booliska Soomaaliya ayaa wuxuu la wareegay lix laptop oo isticmaal ah. Dhegeyso warka, fur dhagaha fur. Lix laptop oo isticmaal ah ayay waxay kala wareegeen EU-da. Sawiraa laga qaaday, salaan ayuu geliyay ninkan, kheyr Allah siiya, intaasoo mataqaana xidigaha wato. Lix laptop oo isticmaal, abuu macaane, maxaa ana iisoo weydiin weyse? Wallahi bilahi tala, credit cardkiga wallahi kuu marin lahaa.
Arrin ceeb iyo fadeexad ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si la mid ah qaranka Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, ayaa haatan waxa ay ka taagan tahay baraha bulshada oo ay markaasi Soomaalida iyo guud ahaan bulshooyinkan caalamka guud ahaan ay isticmaalaan. Oo Midowga Yurub ayaa waxa uu baahiyey muuqaalo ama sawiro muujinaya Midowga Yurub haweeney ka socota oo nin ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku wareejinayso lix laabtoob oo horey loo soo isticmaalay. Arrintaas oo fadeexad ku noqotay Soomaalida iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waa lix laabtoob oo lasoo isticmaalay oo adiga xitaa aa hadda intaa baxdo aad soo iibsan karto oo aan gaaraynin wax xitaa aan gaarin $500. Innaa lilaahi wa inna. Arrintaas ayaan halkaa idinkula wadaagayaa iyo weliba sida ee loo hadalhayo arrintaas iyo fadeexadda ay haatan ka dhex abuurtay guud ahaan bulshada caalamka, iyadoo si aad ah loo lafagurayo arrintaas. War Soomaaliya ma arrintaana ka jirto? Ilaa hadda arrintaas gobolka ay ka dhacday rasmiga ah lama shaacin, oo sawirka waxaa ka muuqda oo keliya nin askari Soomaaliyeed ah oo dareeskii Soomaaliya booliis ka xiran iyo naag ka socota Midowga Africa ama Europe Unionka oo lix laabtoob oo keliya oo xitaa horey loo soo isticmaalay oo used ah oo gacan labaad soo maray, second hand ah, ay ku wareejinayso. Sawirna laga qaaday, barihii bulshada ee Europe Unionkana lagu soo faafiyey. Maxaa ka xun waxaas? Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida haatan loo lafagurayo aan halka idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya oo iga qurxiya dhammaantiina saaxiibayaal, sii share gareeya. Runtii qaybta hoose ee commentada oohin le nooga soo dhiga. Wax kale oo meesha noo yaalo ma lahan be, wax kale oo meesha noo yaalo ma lahan oo aan oohin ahayn iyo baroor. War lix laabtoob oo lasoo isticmaalay oo xitaa ah kuwii ugu dambeeyey dal ee aan yidhaahda kuwii old ahaa ee markaasi xilli hore lasoo isticmaali jiray, waqtiyo hore ahaa, iyo haatan Midowga Yurub uu ku wareejinaya Soomaaliya isagoo ku mana sheeganaya. Inna lillahi, maxaa ka xun waxaas? Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida loo hadalhayo iyo ceebtaas haatan Soomaaliya ay bartinka ka dhex fadhido, ila daawada saaxiibayaal, iyo sida Midowga Yurub uu arrimahaasi booliiskan Soomaaliyeed uu ugu wareejiyey. Ila daawada, kadibna isku soo laabanayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shantii qaaradood ee dunida iyo social mediayihii iyo ummadda Soomaaliyeed maanta lagu riwaayadaysanayo oo lagu qosqoslayo. Ceebtan ka weyn ma aana sugaynin inay inagu dhacayse, iga fogee bahdilka noocana. Saad ujeedaanbe, AU ayaa lix laptop ugu deeqday dalweynihii Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lix laptop oo weliba jajaban, taasaa kasii darane. Laabtoobyada marka la fiiriyo, laabtoobyo cusub maho, qaar baa xataa dhinaca ka jaban. Markaan xisaabiyey lixdaa laptop inta ay yihiinna, $900 weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa u iibin kara dalka Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintan ayaa kusoo laba kaclaysay social mediaha dunida, dunidii oo dhan ayaana ka hadlaysa. Saad ujeedaaba, fiidiyoyaal lagu qoslayo Soomaalida ayaa lasoo duubayaa oo laleeyahay war dalka Soomaaliya xillimo ayuu sidan u bahdilmay. Soomaaliyay, inagu dunida waxaynu kaga jirnaa qeybta bahdilaada ayaynu filinkan dunida, ilaan dunidu waa maadays, dadkuna way jilayaan, soo maa? Dunidan filinka la jilayo, inagu qeybta bahdilaada iyo baabi'inta iyo burburinta iyo qalbijabka, muraara dilaaca iyo tuugsiga ayaynu kaga jirnaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Xageed ku aragtay dal dhan oo lix laptop oo weliba jajaban oo halkiiba 140 ilaa iyo $150 uu yahay, weliba la isku soo sawirayo dhoolla cadaynta? Fiiriya siday ugu baashaalayso. Qof baa intay tagtay ku raaxaysanaysa. Waxaa laga yaabaa faamilkeedu inay laabtoobyadan ka baxeen, waayo laabtoobyada sida loo jeeda way jajaban yihiin. Ciyaalka ay u dhashay iyo inay gameka ku ciyaari jireen baa laga yaabaa. Markay jajabeen ay tidhi, war kuwii baahnaa ee tuugsan jiray baan u geenayaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Soomaaliya, dunidan hadduu bini aadam ku fashilmayo oo dal fashilmayo, innagaa ku fashilane. Isbeddel xaggee baynu u doonaa? Sidani xal maahe.
Waxaanoo kale waa bahdil. Booliska Soomaaliya ayaa wuxuu la wareegay lix laptop oo isticmaal ah. Dhegeyso warka, fur dhagaha fur. Lix laptop oo isticmaal ah ayay waxay kala wareegeen EU-da. Sawiraa laga qaaday, salaan ayuu geliyay ninkan, kheyr Allah siiya, intaasoo mataqaana xidigaha wato.
Lix laptop oo isticmaal, abuu macaane, maxaa ana iisoo weydiin weys? Wallahi bilahi tala, credit cardkiga wallahi kuu marin lahaa. Magaceena Soomaalinimo ah aa mataqaanaa ii sheegay ee naagtaas ee isticmaashay. Intay sawir qaadeen haddana waxay soo dhigeen, ii sheegay, ma garanaysaa maxaa la dhahaa, Twitterkay soo dhigeen, Xay soo dhigeen. Why this is bahdil tii ugu weyneed ebed waaye, bahdil tii ugu weyneed ebed. Adduunyadoo dhanaana laga soo caynoyaa. Bakistaantii oo dhan xataa waxay dhahayaan annagaa idiin gadi karno. Wiil hadda may wiilkaana hadda aan ku arkay wuxuu leeyahay anigaa kuu gadi karo. Why ilmahaaga siiso? Maxay tahay? Bal fiiri magaca Soomaaliya isticmaaleen. Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay lix laptop oo used ah, no brand new, saa aragtiin, laptopyo cusub maahan. Lix laptop oo isticmaal ah ayay waxay kala wareegtay EU-da. Bal fiiri magaca wax kale. Aniga waxaa igu daran isticmaalka aan dhinbaba lahayn laptopke. Magaca Soomaaliya ayaa EU-da lix laptop kala wareegtay. Tii meesha ugu dambeysa waaye, waa meeshii ugu dambeysa hadda aan taaganahay. Ma lacag la-aana idin heeso? Ma baahiya idin heeso? Maxay tahay lixdan laptop oo ma garanaysaa intaad la wareegtaan used, haddana used intaad la wareegtid aad sawir la soo gashid Twitterka halagu keena? Kawar Soomaaliya, magaca Soomaaliyana hala isticmaalo. Waa noo dhamaatay, waa meesha ugu dambeysaan taaganahna hadda.
Waxaa laga yaabaa arrintan inaa meel kale ku aragtay. Dad fara badan oo maalmihii ugu dambeeyay sheergareynayo, dood fara badan ayay keentay. Dadka ugu badan ajaanib oo ka doodaya arkay. Sababtana waxay tahay European Union waxaa ku qoran meesha in lix laptop ay ku wareejisay booliiska Soomaaliya. Lixdii laptop xataa way sharxeen, waxay sheegeen in office uu ku jiro, in loo isticmaali doono xafiisyada. Lix laptop oo waxay u ogyihiin oo second hand. Meesha lama sheegin meesha ay tahay, laakiin taariikhda waxaa ku qoran 2023-dii February inay ahayd, inay tahay magaalada Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, Garoowe kuma qorna, laakiin in booliis Soomaaliya qalabkan lagu wareejiyey ama laptopyadan. Marka sawir xun ay waxay ka bixine ee Soomaaliya. Waxaa roon even haddii aad tuulo joogtid, lix laptop Soomaalida aa aruurin karto, waxba ma aha. Marka inay qaataan booliiska ama booliis local ahaado ama booliiska weynaay ha ahaado oo lagugu sawiro waa foolxumo waaye. Waxay keenaya dood fara badan. Doodda hadda jirto oo caddaan ku doodayan waxay tahay way googolgareeyeen Soomaaliya internet xawli ay leedahay, internetka Soomaaliya wuxuu ka fiican yahay meelo qaarkood magaaladan waddankan Ingiriiska. Marka Soomaaliya ma dhihi karaan waddan liito waaye dhinaca tiknolojiyadda, maadaama internetkooda fiican yahay, TikTok ay meel walba lagu arkayo, social media. Marka su-aasha imaanaysa waxay tahay European Union ma waxay waysay Soomaaliya ku deeqdo iyo arrintan foolsha xun? Waxaa jira nin caddaaneh oo isku barbardhigayay European Union waxay ku deeqday iyo Turkida. Wuxuu tusaale usoo qaaday diyaaraddii drone-ka ay Turkida siiyeen Soomaaliya, helicoptero uu sheegay Talyaaniga inay dhiibeen oo dowlad ahaan u dhiibeen, aynan ahayn mataqaanaa European Union. Diyaaradaha hadda ay dhiibeen Akinci Turkida oo intaasoo bilyan ay ku kaceyso, in Yurub lix laptop haddana sawir iskaga qaadaan, haddana ay soo dhigtaan meeshoodii X ama Twitter iyagoo ku faanaya in lix laptop ay ku wareejiyeen booliiska Soomaaliya. Laakiin lama yaqaan meeshay tahay. Muhiim maaha meeshay tahay, waxaa muhiim ah waxyaabaha qaarkood lama qaato, taasaa muhiim ah. Almiina lixda laptop intii laga qaatay yaana sawir laga gelin insha Allah.
Annaga waxaan ku mashquulsanahay inaan anaga mic isku qaadano oo qofba qof kale diinta ka saaro. Waddankeenana waa kaasaa, adduunkii dhanaa luuqad kasta lagu fasirooyaa. Lix laptop oo celis ah ayaan ku caawinay leeyihiin qoladan. Nin sargaal ah asaas u qurux badan ayaa dhiil la wareegaya, xitaa fiir gacantiisa siiyey sida asagoo lagu wareejiyey intaas oo milyan oo wax u qabanaysa. Ninkan hadda wuxuu leeyahay lix laptop ciyaalkiisu u geysana, dowladana magacu usoo qaaday oo inay caawiyeen lix laptop ay ku caawiyeen, weliba celis ah. Fiir ceebtaasaan dhex taaganahay hadda. Maantana dadkeeni lab waxay ku jiraan TikTokyada ugu waaweyn. Waxaa lagu falanqeynayaa qofaa la gaaleeyey iyo gabar baa xijaab laga siibay iyo nin baa la ceyrsaday iyo ku kaloo ka weyn oo qabiil iyo wuxuu raadinaya balaayo ceyrsanaya. War isku noqda dhalinyaro, wadankiini wallahi ceeb baa ka dhex taagan, wallahi billahi ceeb baa ka dhex taagan.
Afar luuqadaan ku arkaa maleyna ninkan hadda ugu dambeeyay. Ninka adduun lama socotiin, bal eega si fiican u fiiriya, burcoodkeena ha iga gaaro war isku.
Sawirkan ayaa miidiyaha qabsaday ilaa maanta ilaa caawa. Midowda Yurub oo ka kooban 27 dowladood, Soomaaliya waxa ay guddoonsiiyeen lix kombyuutar oo u eg kombyuutarro celisa. Ninkan waa sarkaal ka tirsan ciidanka booliska federaalka Soomaaliya. Waxa uu la taagan yahay waa gabar caddaana. Waxa ay ka wakiil tahay Midowda Yurub, waxa ayna guddoonsiinaysaa sarkaalkan lixdan kombyuutar ee halkaas taalla. Marka sawirka si fiican loo sii fiiriyana, waxaa ku xaqiiqoobaysa kombyuutaradan inay yihiin kombyuutarro celisa. Caalamkii oo dhan waxa ay falaqaynayaan ama ay hadal hayaan ama ay ka faalloonayaan sawirkan. Waxay leeyihiin Soomaaliya oo Midowda Yurub ay siisay lix kombyuutar oo celisa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, bartayda Facebookana soo follow garee, bartayda YouTube-na subscribe-ta la dhac, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Soomaaliya waxa ay maraysaa bahdil iyo ma garanaysaa suurad xumayn iyo ma garanaysaa kutumashada madax bannaanideeda meeshii ugu dambaysay. Waxay maraysaa Soomaaliya xabad caday ah, hadda waa caday amaba istakiin inta la guddoonsiiyo oo la yiraahdo Midowda Yurub iyo America iyo Asia baa guddoonsiinaysa. Isma dhahayo qofka qaadanaya waxaan la guddoonsiinayo, war waxaan dalkaaga ma magac bay u yihiin? Maxay u soo jiidi karaan? Maxay muntafacoo kuu leeyihiin? Maxay kugu siyaadin karaan? Lix kombyuutar qiimaha ay joogto qof kastoo garaadla wuu garan karaa. Haddiiba laga soo qaadaba kombyuutarkaas inuu yahay kombyuutarada qaaliga ah oo dhaqaalaha badan laga bixiyo, waa $6,000. Si kale markii loo sii eegana, sawirkan marka aad soo dhawaysato waxaa kuu xaqiiqoobaysa inuu kombyuutaradan ay yihiin kuwa celisa. Caalamkii waxay leeyihiin amaba dadka miidiyaha isticmaala ee dunida daafaheeda kala jooga, kombyuutaradan waa celis, ma aha niyu. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii Soomaaliya inta saa u qabtay, saasu inta u qabtay buu haadaan ka tuuray, dig haadaan buu ka tuuray. Maanta waxay joogtaa Soomaaliya in midow dhan, hadda dowlad maahan yaa, waa midow dhan oo 27 dowladood ka kooban, in lix kombyuutaroo celisa inta lagu wareejiyo la yidhahdo Soomaaliya lagu deeqa. War dalka hadduusan dadkiisu aysan dalka dhigin oo madaxdiisu aysan wax soo saar lahayn oo aysan ka fakerayn qarannimo iyo dadnimo iyo qab iyo qiyam oo aysan lahayn fikir ah war maxaa kuu qalma, maxaase xaaraan kaa ah, maxaadse istaahishaa, maxaase kugu fiican, meeshaas baan tegaynaa. Sawiraanta noocaas oo kalaana waana la ka qaadaya, caalamkana waana la ka falaqaynaya, si allaalaya sidii la rabana waana la ka yeelaya. Soomaaliya xaggee bay joogi jirta? Bal waxay joogi jirtay iyada inta loo yimaado inay dadka say rabta ka yeeshay joogi jirtay. Waxay joogi jirtay in laga boqo, waxay joogi jirtay yacni waayo waayo. Laakiin maanta aan dowlad la'aan ahaano oo shacab iyo dowlad isku tiirsan aysan jirin, oo dowlad shacabkeeda meel kasta ugu galaysa yaysan jirin, laakiin dowlad qab leh oo dadnimo leh oo aragti leh oo meel fog ka fakaraysa oo garanaysa waxay u baahan tahay iyo waxa ay goyso waa lahaan jirnay. Xasanse maahan nin lagu yaqaan dowladnimo wanaagsan iyo mid fiican iyo mid wanaagsan midnaba, laakiin waa mid maalinba maalinta ka dambaysa ama saacadba saacadda xigta Wuxuu faraha la gelayaa wax Soomaaliya jahawareerinaya, wuxuu gelinayaa wax Soomaaliya qarannimadeeda ku ciyaaraya, wuxuu soo hoynayaa magac xumo iyo sharaf xumo tii ugu weynayd uguna sarraysay. Bal adigu yaabkan iyo ama kaagan in adduunkii lagaa falaqeeyo oo lagugu falaqeeyo lix kombyuutar oo celisa, aragtidaada adiga maxay kula tahay? Maxaad se aaminsantah? Maxaa fikirkaaguse waa maxay? Muuqaalkan fogee, meel fog gaarsii, sii sheergaree. Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad naga fikerta oo sharafkeenna iyo cirdigeenna ilaalisa oo qiyamkeenna dhowrta oo garata macnaha ummadda Soomaaliyeed oo garata magacaan Soomaaliya la yidhahda qiimaha uu leeyahay, Ilaahay aana siiyo. Wax kale anoo dhan garan mayo. Xasan si kasta wax loogu sheeg, wax kasta laga qabay, qaab kasta loola hadal, wax kasta lagu yiri, maalinba maalinta ka dambaysa sharaf darro Soomaaliya uu soo hoynaya, magac xumu uu soo hoynaya. Waxaad arki doontaan, soo sarkaal maaha ninka hadda isku sawiraya, wasiirka arrimaha dibadda oo isku sawiraya istakiin Midowga Yurub ay bixinayso baad ogaan doontaan oo aad arki doontaan oo weliba xilli dhow aad arkaysaan. Waa xaqiiqtaasi dee, waayo dal madaxweynihiisu uusan balhaynba qab, uusan balhaynba qarannimo, uusan ka fakerayn maxaa dan kuu ah, uusan lahayn waxaan magac ma kuu leeyihiin. War lix kombyutar miyuu waaye? Hal qof oo shacabaaba gadi kara lix kombyutare. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala baa nastahan. War muuqaalkan fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.